السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Suuraddaas ayaa sharaxeeda weli inoo sii socday. Marka micnaheeda ijmaali ahaan aan u dhammaynay, waxaan galnay wixii cibar iyo duruus oo laga faa'iideysan karo suuraddaas. Oo tan ugu horeysa aan soo qaadanay waxay ahayd xorriyadda wax ku saabsan. Xorriyadda macnaheedana waan sharaxnay, kadibna waxaan u gudubnay xorriyadda xagga diimaha. Ileen dadkan waxaa loo gubay oo loo gumaystay diin daraaddeed, Kacbadan waxaa loo soo weeraray diin daraaddeed. Marka xorriyadda xagga diimaha ayaa inoo marayay sheekada. Marka waxaan galnay diimaha hadda xasaasiga hadda jiro, labada ugu weyn anaga shacbigeena Soomaali ahaan waa diinteena Islaamka oon ka hadli doonno iyo diinta Kirishtaanka.
Mikrofoonka volume kuma jeedo.
It's okay, it's okay. Diinteena Islaamka iyo diinta Kirishtaanka. Annagoo qaybo badan aan ka soo qaadanay casharkii ugu dambeeyey oo ahayd yacni wax siyaabaha ugu waaweyn ee ku faaftay markii uu madaxweynihii Romania ugu horreeyey ee Kirishtaanka u qaatay, isbeddelka ay la yimaadeen markiiba dadka in lagu khasbo diinta oo xoog lagu geliyo. Marka waxaan niri dadkan westernka Yurub ku nool laga soo bilaabo waagii Greega iyo kuwa maaragta Romaniaba waxay u badnaayeen dad wathaniyiin, asnaamta caabudo. Marka dadkaas badankood yani waxaa lagu soo geliyey diinta Kirishtaanka hab oo ma aragtay xoog ah, oo xataa markay gaaraysa dhulkan Russia aan naqaano Ruushka oo dowladdan weyn hadda caanka ah, diinta waxaa ninka gaarsiiyey wuxuu ahaa baadari weyn ee la oran jiray Sant Vladimir. Vladimir hay'ad guddi ayuu sameeyey, koox dhan oo sameeyey oo loo bixiyey Jamciyat Ikhwaan Asayf, ururkii walaalaha seefta. Yani magacaasaaba cabsila, yani walaalaha seefta maxay tahay? Qofkii aan diinta Kirishtaanka qaadanin seef ayaa lagu dilayaa. Marka familada guryahooda kulli waa la soo bixinaya, wiil, rag iyo dumar, caruur iyo kulli webigaa la geynaya inay maaragtay webiga galaan oo isdaahiriyaan oo diinta Kirishtaanka si ay u qaataan. Khasab kii diidan ama waa la dilaya ama lugtii gacanta laga goynaya. Oo weliba Sant Vladimir wuxuu caan ku ahaa yacni qataalnimada iyo fasahaadka, waana baadari weyn, wuxuuna lahaa 3500 xaas. Taa annaga mana loogu sheekay badanaa markay iyaga islaamka weerarayaan waxay ka sheekeeyaan madaxdii Bani Umaya, madaxdii Cabaasiyiinta, Mutawakil oo kale oo 3000 jaariye lahaa. Laakiin kaas wuxuu ahaa madaxweyne, kan laakiin waa sheekh diinta faafinaya, Sant baadari weeyaan Vladimir, oo haddana 3500 dumar isaga hoos imaanayeen, lagu yaqiinay waxyaabahaas oo dhan xumaantaas uu sameynayo. Anigana horta markaan ka sheekeynayo diinta Kirishtaanka ama diinta Masiixiyadda, wallahi uguma sheekeynayay ku jeesjees aan ku jeesjeesayay dadka walaalaheena Masiixiyiinta ama dareenkooda inaan dhaawaco ama wax la mid ah. Laakiin laba arrin ayaa igu kaliftay inaan ka sheekeeyo. Tan koowaad oo ah qaar badan oo hadda Soomaali ah masalan muslimiin ahaayeen, yani waxay qaadanayaan diinta Kirishtaanka.
Iyagoon ogeyn taariikhda Christianity-ga ay soo martay. Hadda waaqac wax yar laga tusay unbaa maaragt ku filnaatay, taariikhdiina ma aysan fiirinin. Taa marka si ay u ogaadaan diinta ay qaadanayaan si ay ku faaftay iyo siday ahayd waxyaabaha ay samayn jirtay. Taa waa mid. Tan labaadoo ugu weyn oo ugu kaliftay inaan ka hadlana waxa weeyaan muslimiinta laftirkooda inay cibrad iyo cashar u noqoto. Hore aan yiri marar badan waa sheegaa, siduu yiri filosoofigii Isbaanishka ahaa George Santayana, dadka haddaysan taariikhdii hore aqoon u lahayn, shaki kuma jiro khaladaadkii hore inay soo celinayaan. Marka qof walba muslim markuu dhageysanayo arrimahan aan ka hadlayo, mar walba ha ishor keeno xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wassalaam, si uu ogaado nabigeena indheer garad inuu ahaa, inuu meel dheer wax ka arkay nabigeena calayhi salaatu wassalaam, in loo waxyoonayo. Markuu lahaa waxaad raacaysaan latattabicunna, allaam waa lilqasam, yani nabigu ku dhaaranaya, nuunkana waa tawkiid. Tattabicunna waxaa hubaala, waxaan ku dhaaranaya inaad raaci doontaan sanana man kaana qablakum, ummadihii idinka horeeyey waddooyinkii ay qaateen, shibran bishibr, taako iyo taako, taako hadday qaadeen taakaad qaadaysaan, wa diraacan bidiraac, dhudhun iyo dhudhun kale, dhudhun hadday qaadeen waad qaadaysaan. Xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuh, xataa hadday galaan abeselugoolleyda godkeeda waad la galaysaan. Yacni meel cariiri oo foolxun hadday galaan xataa waad la galaysaan. Waan ogahay badanaa xadiiskaas waa maqalnaa, laakiin culammadana waxay usoo qaataan markii laga hadlayo dhaqamada. Taasna yacni tafsiir daqiiqa ma aha, amaane cilmina ma aha. Sababta waxaan ognahay qaacidada annaga noo degsan ka muslimiin ahaan waxa weeyaan alaslu fi alcibaadaat altawaquf. Cibaadada waxaa asal u ah inaad ku taagnaatid, cibaadada dheeraad kuma dari kartid. Walaslu fi alaxkaam altacliil. Axkaam haddii lagu sheeg sheygaa xaraam, sheygaa xalaal ah, ciladii inaad ogaatid. Walaslu fi alcaadaat, dhaqamadana waxaa asal u ah alibaaxa, inay bannaan tahay. Dhaqan waxaa timid dhul Bakistaani ama dhul Hindi ama dhul waxa dhaqankii wanaagsan oo dhan wuu bannaan yahay hadduuba shareecada diinta islaamka hor imaanaynin. Marka lilasaf waxaa arkaysaa culammada casrigeena qaar ka mid ah xadiiskaas kale waxay soo qaadanaya dhaqamada. Dhaqamadooda waxaa ka mid ah inay sameeyaan masalan ciidii familka ama Valentine ama wixii la mid ahaa. Dhaqan weeyaan. Marka dhaqan gaaleed waa xaaraam. Dhaqan gaaleed wax la yiraahdo ma jirto. Dhaqan waxaa la horkeenaa, dhaqan siisaba wax bannaan, meesha doonaba ha ka yimaado, ilaa waxay shareecada kaa xaaraantimaysa mooyaan. Wax walba oo xaaraama daliil ayaa loo baahan yahay, wax walba oo xalaala daliil looma baahna. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum, wuu idin kala faahfaahiyey wixii la idinka xaaraantimeeyey. Marka laakiin xadiiskan nabigan calayhi salaam markuu uu sheegayay, aniga waxaan usoo qaadanayaa xagga taariikh ahaan khaladaadka ay dadkan ku dhaceen oo annagana laga yaabo inaan ku dhacno amaba ku dhacnaybo, si ay cibro u noqoto. Marka waxaan nidhi yani Ruush waxay ku muslintay awooddii oo baadarigii Vladimir, Sant Vladimir, oo weliba baadariyiinta kale dhan u fadwoodeen, yidhahdeen ninkan waa nin ahlu janno ah, khalad walba u galay dembigiis waxaa xambaaraya Nebi Ciise, yani Ilaahi wiilkii Ilaahay Ciise ayaa xambaaraya, sababtoo ah dadka waxuu diinta dad badan oo diinta soo geliyey, dad badan oo diinta xoog ku soo geliyey. Sababtan maxay tahay? Kuma jirto Bibleka aayad mamnuucayso dadka in diinta lagu khasbo. Qur-aanka aayado badanaa ku arkaysaa, laa ikraaha fi ddiin, diinta wax laysku khasbo ma aha. Waqul ilxaqu min rabbikum, xaqa rabbigiin xaggiisu ka yimid. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, ciddii doontana ha aaminto, ciddii doontana ha ku gaalowdo. Walow shaaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Ilaaha nabigeena canaana la hadlayo kuleeyahay, ilaahaaga hadduu rabo dadkao dhan mu'miniinay noqon lahaayeen. La aamana man fi lardi, wax walba dhulku dul nool, kulluhum kulligooda, jamiican, haddana waa lagu stokidiyey kulligood dadko dhan. Afa anta, marka ma adiga ayaa tukrihu nnaas, dadka ku khasbaaya diinta, xataa yakuunuu mu'miniin, si ay mu'miniin u noqdaan. Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu arkay islaan masiixiyad ah oo dhiban, dhibaatada haystay u sheegatay, wuu ka calool xumaaday dhibkeeda, wuuna ujeedana masiixiyad tahay, calaamadii ay wadataa, wuu la ilmeeyey. Sababta ayaa tarbiyey Nebi Maxamed ayaa tarbiyey Cumar bn Khataab. Ma aha mashaayikhda casrigan hadday arkaan dhibkii dhib kale ugu sii daraayaan.
Qof dumar ah oo dhiban oo masiixiyadu arka wuu la ilmeeyey, dantii u baahneed dhanoo u fuliyey. Markaasuu islaamka u bandhigay. Waxay tiri, maya, tiri, diinteedaan ku qanacsanahay kuna faraxsanahay. Wuxuu yidhi, adiga iyo sha'nigaaga weeyaan. Haddana Ilaahu bari, Ilaahu ii cafiyo yiri, Ilaahu haddaan ku khasbay diinta islaamka, ku khasab igama ahayne, waxay iga ahayd khaftaan badbaadi. Yacni wuxuu ka cabsaday inuu ku khasbo diinta islaamka. Saa daraaddeed Imaam Shaafici wuxuu qabaa qofka muslimka hadduu guursado qof kitaabiyad ah, yani yahuudiyad ama nasraani hadduu guursado, uma banaana diinta islaamka inuu u bandhigo, sababtoo ah wuxuu noqonayaa qof ku khasbaya diintii. Iyada ha ka aragta dhaqankiisa, ha u sarbeebo, laakiin soo muslim ma aha inuu dhaho, inuu ku khasbo ma aha. Laakiin dadkan ma qabaan aayado iyo axaadiis sidaasoo kale oo caddaynaya. Saa daraaddeed awoodda bini aadamka markuu isbidana, mabda celiyana uusan haysanin, awooddiis ayuu isticmaalaya. Marka Ruusiya saasoo kale, Denmark madaxweynihii boqorkii Cont dadka xooga kusoo geliyey diinta kirishtaanka. Norway gaar ahaan qaybteeda koonfur, kulli badankood waxay kusoo galeen diinta kirishtaanka xoog. Xoog ayaa lagu soo kirishtaamiyey dadkii, seef ayaa lagu kirishtaamiyey. Hadda taas kamaba hadlaynin annaga. Mawduucana wuxuu ahaa marka inaan ka hadalno dagaaladii dhexmaray kirishtaanka dhexdood. Ma soo qaadanin dagaalada muslimiinta kirishtaanka dhexmaray, ilan waxaan anaga waxaan u qaadanaynaa casharka cibro ahaan inuu noo noqdo, ma aha musalsal filin oo kale aan ka sheekeynayna. Laakiin iyaga kirishtaanka dhexdooda wixii ma aragtay dagaalo oo dhexmaray kirishtaanka, waxaan ogeyn saan hore u sheegnay inay ahaayeen dad Catholic ah. Kadib laakiin Martin Luther, casharka hore aan ku sheegnay inuu lasoo baxay fikradan cusub oo Protestantiga ah, isagiina lala dagaalamay oo ma aragtay itihaad problem inuu ku yimid. Marka oo maxkamada lagu xukumay, haddana laga takhfiifiyey, haddana dhuuntay, isqariyey. Yacni wuxuu soo maray casharkii hore ayaan ugu sheekeynay. Marka markay bilaabatay marka Protestantiga inay sii faafto, fikrad walbana waxaad ogaanaysaa awood inay waxba ka qaadi karin. Qofka hadduu madaxweyne yahay ama boqor yahay, fikradda uu ku qanacsan yahay awood uu ku faafin karaa, laakiin fikradda diineed oo kasoo horjeedo marnaba ma baabi'in karo. Casharka maantaana ku ogaan doontaan, fikrad diineed oo kasoo horjeedo cid baabi'in karta ma leh, sababta diinta waa wax qalbiga iyo qanaaco weeyaan. Qofka hadduu ku qancaan, qanaac ahaan baa loogu saari karaa mooyaane awood looguma saari karo. Diintii marka qaybtii kuwii Protestantiga ahaa waxay bilaabeen inay sii faafaan. Dadkii waxaa laga xoreeyey gumaysigii kiniisadda. Qofka inuu qaato tiimbarhii dembi dhaafka, lacag uu bixiyo, dembiga ogol baadariga uu sheego. Maya, yiri, qof walba Ilaahay gooni ana ugula xiriiri karaa, dembigiis uu sheegan karaa. Wuu ka xoreeyey marka Martin Luther cibaadadii la caabudayay baadariyiintii. Kadib markay bilaabatay diintii mabda'iisa inay faafto, qolyahan kale mar Katholiga waxay sameeyaan urur lagu magacaabo Al-Islaax Almudaad, kii hagaajintii ee kasoo horjeeday, Counter Reformation. Yacni wax hagaajin oo kasoo horjeeda waa hagaajintuu la yimid Martin Luther. Martin Luther wuxuu yidhi, ana waxaan hagaajinayaa. Annagana waxaan la nimid hagaajin oo kasoo horjeedo tii Martin Luther. Taas marka waxay keentay inay abuurto wax lagu magacaabo maxaakimu taftiish, maxkamadihii dadka lagu fatashay. Qofka waa la weydiinaya fikradda uu ku qanacsan yahay, mabda'ee qaadatay. Annaga waxaan aragnay, soo ma aha, dhowaan dad badan oo mutaxamisiin oo ahaa qofka muslimka haddii arkaanba inay wareysaan ayna Allah, ilaah xaguu joogaa. Hadduu cirka tilmaamo khalaas qofkaas, haddii kale laakiin waa qof ma aragta caqiidadiisa khaldan oo lagu mashquulsanaa muddo dhan, xadiisuljaariya, xadiisuljaariya, ayna Allah, ayna Allah. Maxakama taftiishta waa nagala horeeyey arrintaas, qolyahaana nooga horeeyeen maxkamadihii fatashaadda, familkii gurigaaga lasoo gelaya lagu wareysanaa mabda aad ku qanacsan tahay. Marka taasna waxaa amray baadarigii ahaa booliskii saddexaad. 2 qarniyay socotay, 200 sano dadka saasaa loo fatashayay maxaakima taftiishkii. Taa waxaa usii dheereed, qofka haddii loo ogyahay inuu Protestant yahay, waxaa loo raadsanaa keliya cilad lagu dilo. Francois Voltaire kitaabkiisa wuxuu ku furay qisadii ku saabsaneed ama dhibkii soo gaaray ninkii la oran jiray John Lacasse. John Calas. John Calas wuxuu ahaa nin Catholic ah, wuxuu ku qancay fikraddii Protestant isku bedelay. Wiil isagoo dhalayaa jira marka 30 jir ahaa, wiil xoog lilxaad wey. Marka wiilka xoogaa tacbaan nafsiyan, yani depression uu qabay.
Wiilkii waa isdilay, xerigoo xirtay waa isku dilay. Aabbihii fursaddii la rabo, aabbihii la soo qabtay iyo xaaskii, gabdhihiisii iyo carruurtii, kulli waa la xabisay. Maxkamaddii waxay ku xukuntay aabbaha isaga inuu dilay wiilka. Wiilka dhaawac yar jirkiisa ma laha, wax caddeyn lama hayo. Sideed qaadiya isugu yimaadeen, sideed judge ay ku xukumayaan Jan Calas inuu isaga dilay wiilkiisa. Jan Calaskana waa oday 70 jir ah, waayeel ah, haddana jilbaha lama socon karo, soo ku dilay. Laakiin marmarsihiisi loo helo in maaragtay Jan Calas la dilo. Si marka waxaa bilaabatay dilkii noocyadaas kale ahaa, qofkii waxyaabo khalad yar lagu qabto in dil lagu xukumo. Jan Calas meeshii ayaa lagu dilay. Familkiisa waa la xabisay, laba wiil marti uu jooga waa laga ceeriyey Faransa. Marka problemkii Faransa ka bilowday ilaa nus qarniyoo socday, 1547dii ilaa 1593dii. Madaxweynihii Francois ugu horeeyey, Francois Alawal, wuxuu amray marka ugu horeyso buugaagta ay qoreen kutubta Protestantiga in la mamnuuco. Protestant buugaagtooda lama arki karo, mamnuuc weeyaan. Kadibna wuxuu amray in la gubo buugaagtoodii, xor uma inay akhristaan. Buugaagtii waa laga gubay. Marka baadarigii weynaa oo Protestantiga firidaas watayna oo la oran jiray isagana Calvin, wuxuu u cararay Switzerland, Basel magaalada la dhaho. Intaa kuma ekaanin, Francois wuxuu amray haddana in la gowraco Protestantiyiintii. Hal maalin gudaheeda waxaa lagu gowracay 3000 qofood. 3000 qofood ayaa lagu gowracay. Isaga xilligiisa wuu dhammaaday. Waxaa yimid Henry, Henrygii labaad. Isagan Henry maba dhihin bugaag hala gubay, laakiin hore introduction uu sameeyey ma aha, wixii waa kala horeeyeen. Henry markiiba wuxuu amray in la baabi'iyo wax lagu magacaabo Protestant. Qofkii Protestant la arko hala dilo. Ciiddii loo samayn jiray baadarigii oo ka mid ahaa 12kii arday ee Nabi Ciise la oran jiray Sant Bartholomos, Sant Bartholomos ama Sant Bastelin ay dhahaan Carabta. Sanad walba ciidaa loo sameynaya. Agost 24kiis markay ahayd 1572dii, Henry wuxuu amray in la gowraco habeenkaas ciidda qof walba Protestant ah. Faransa markii Baris markii ay kacday, dadka sameynaya markii yay yihiin yani wax dilaya waa wadaadada mutadayiniinta. Dadkaan diinta shaqo kulen iskuma dhibaan dad dil, laakiin wadaadadii ajri ka raadsanayaan. Marka waxay bilaabeen rag iyo dumar wixii in la gowraco. Qofta dumarka xaamilka uurka leh in uurkeeda la dilaaciyo, midi lagu dilaaciyo, cunuga la soo bixiyo, derbiga lagu garaaco ilaa madaxiisa ka qarxo, biismi diin, magac diin ahaan weeyaan. Yani annaga waxaan ognahay xataa nabigeena calayhi salaam inuu diiday jihaad marka lagu jiro dumar xataa in la dilo. Dumar ha dilina, geed ha jarina, qof baadir cibaadaysanaya ha taabanina, qofkii dadka beerleyda waxba ha ku samaynina, shaqaalaha u shaqaynaya dadka dagaalamaya cadowgana la dagaalamayo, casiif dadka seefta u seefaynayo oo maaragtay falaarax u dhiibayo, kuwaas yaan la dilin. Waxaa la dilaya keliya waa kii hubka ku soo qaatay adigu ku dilaya. Laakiin dadkan macal caruurtii, dumarkii caloosha laga dilaacinayay, carruurta waa laga soo saarayay, derbiga lagu dhifinaya madaxooda, waana yani ilaa ay ka dhintaan. Isla markii tuulooyinka Faransa dhan arrintii ku faaftay, markiiba waa lagu bilaabay Protestantiyaasha in la baabi'iyo. Habeenkaas keligeeda imis qofoodaa la dilay? 30,000 qofood. 30,000 qofood just waxaa loo dilay Protestant maxaa u tihiin. Dadkii xataa ka orday magaalada tuulooyinka aada waa laga daba tagay. Madaxweynihii ayaa amray. Madaxweynaha ha amra muxume, baadarigii muxuu sameeyey weynaa? Baadarigii weynaa Baba Gregory 13aad warqad wuxuu u diray Charlie. Wuxuu ahaa Charligii sagaalaad, kan boqortooyadii ka taagneed Spania oo laga boqortooyadaasa maamulaysa Faransa iyo Netherland iyo meelahaas oo dhan. Boqortooyadan waxay tacasub u ahayd, u dagaalamaysa weligeed Katoliknimada, waxay kala dhan way la dagaalamaysay. Marka ninkan baadarigii weynaa Katoliga wuxuu u dirayaa warqad madaxweynaha Charligii sagaalaad ciidi, wuxuu leeyahay: "Nabtahiju macak, maanta waxaan adiga kula qaybsanaynaa farxaddii ahayd annahu bicawni rab, Ilaahay kaalmadiisa dartiisa, qad khalusat alcaalam Min haulaai alharaatiqa, caalamkii waxaa laga nadiifiyey kuwaas bidcada ku dhacay. Iyaga Protestantigii waxay u yaqaaneen mubtadiciin inay yihiin. Dhibka jirta waa ka yani qofka markuu isagoo isku haysto keligiis inuu saxan yahay, qofka kalena khalad u arko, u arag ma xuma, haddana ku xumo oo ku xukumo qofkii khalad ku arkay in la dilo, maalintuu awood yeesho saanoo kale u sameynaa qofka. Qolyahan saana ku qanacsanaya Catholic waa mabda'a saxa ah, wixii kale dhan waa mubtadica. Marka mubtadicadii waa in la dilaa. Dadkii ilaa 30,000 hal habeen lagu dilay. Marka wuxuu yidhi caalamkii waxaa ka nadiifoobay oon ka nadiifinay kuwaan bidcada ku jiray oo tucasaa nasiibka xumaaday, yani ahlu naar weeyaan. Intaa kuma ekaanin, baadarigii wuxuu amray ninkii farshaxanka ahaa oo la oran jiray Fazai inuu farshaxan looxad farshaxannimo oo taariikhi inuu ku qoro. Maxaa lagu qorayaa looxad? Dhinacan waxaa ku sawiran baadarigii isagoo dharkiis baadarinimadii labisan, baadarigii Gregory ahaa. Dhinaciisana waxaa taagan nin seef wato oo dadka qoorta ka jaraya. Marka waxay noqotay xaflad kiniisadaha iyo meel walba laga xafladeeyo, loo mashxaradeeyo, lagu faano maalintaas in laga takhalusay mubtadicadii ee ahayd Protestant. Yacni iyaga waxay ictiqaadsan yihiin habeenkaas inay Protestant dhan u dhameeyeen. Intaas markay dhacday kadib, dadkii emotion ay ku noqdeen. Dadkii saas loo baabi'iyey ayaa dad badan ku biiray. Si aad ogaatid weligaa mabda' jiro oo diini ah inaadan awood ku dhammayn karin qanaaco haddaysan jirin. Dadkii la baabi'iyey way soo xoogsadeen. Faransa haddana waxaa bilowtay inuu kusoo badato Protestant. Hadda la baabi'iyey Protestantigii, marka urur ayay samaysteen oo u bixiyeen Huguenots. Huguenotskaas yani waxay u taagan yihiin mabda'aas diinta inay faafiyaan oo ay difaacaan. Urur xooglena way noqdeen. Marka booliiskii oo ciidankii u shaqeynaya dowladda Faransa mar walba waxay raadinayaan cillad ay dadkan kula dagaalamaan, daandaansi. Ilaan booliiskii, ciidankii dowladdii weli awood badan, dadkan waa laga awood badan inkastoo tiradooda badatay. Daandaansigii markii batay, maalin marka qolyaha Huguenotska ahaa iyo qolyihii booliiska Faransa Katoliga waa isku dhaceen. Waxaa laga dilay haddana Huguenots 3000 qofood, 200 qofoodna waa laga qabtay. Francois Voltaire wuxuu ku leeyahay si loo cadaabaya tacdiibkay ku dhinteen intii laga qabtay. Horena waan u sheegay, waxaan iri taariikhda aan ka sheekaynayo wallahi hal kitaab oo kutubta muslimiinta kama aanan soo qaadin. Mu'arikhiintooda iyaga ay ku kalsoon yihiin un baan ka soo qaaday kutubtooda. Francois Voltaire, Thomas Arnold, raggii la mid ahaa, iyaga waxay iska qoreen. Hal kitaab muslim ma ictimaadin. Marka 200 qofood ayaa la tacdiibiyey ilaa ay ka dhintaan. Haddana xaflad kala bilaabatay, ciid in loo sameeyo sanad walba maalintii dadkaas saas loo dilay, in la nooleeyo maalintii, yani xasuus inay noqoto. Marka Faransa ilaa nus qarni dagaalkaas ku jirtay, mar walba isdagaalayeen Catholic iyo Protestant. Waxaa usoo degaysaa Ingiriiska. Ingiriiska iyadana nafsi shay, dagaalka wuu socday. Dagaalka Ingiriiska suu ku bilowday marka madaxweynaha Ingiriiska Henry number 8 ayaa wuxuu rabay inuu furo xaaskiisa Catherine Aragon. Catherine Aragon inuu furo rabaa. Fiiri rafaadka iyo gumaysiga jiro. Marka si uu u furo waa inuu baadarigii joogay Roma ee kiniisadda Katoliga xukumayay inuu u fasaxaa inuu furi karo in kale. Yani adi xaaska waa isdagaasheen, xor uma tihid xataa haddaa madaxweyne tahay inaa baadariga hoos timaadid, baadariga ku fasax weeyaan. Baadariga wuu u diiday, wuxuu yidhi qoftaan gabar un bay ii dhashay, Mary Bloody oo loo bixiyey markii dambe, waa ka sheekeyn doonaa iyadana. Gabadhaas un bay ii dhashay, aniga wiilaan rabaa boqortooyada iga dhaxlo, ee marka qoftaan waa inaan furaa. Baadarigii wuxuu yidhi ma furi kartid. Khalaas, go'aan wuxuu gaaray inuu ka gooyo Ingiriiska kiniisadda oo baabawiyada oo ku taala Talyaaniga. Kuwa ka go'ayana waxay yihiin mar walba Protestantiga. Henry isagana waa Catholic, laakiin arrintan way qancin weysay.
Kiniisaddii wuu ka gooyey asagoo weli katoligiisa ah oo weli baabi'inaya Protestantiga, weli Protestant wuu kasoo horjeedaa. Oo kiniisaddii dacfiga meeshuu ka bilowday marka awooddii isku xirnaydaa kala go'day, awooddii Ingiriiska iyo Talyaaniga meeshuu kala go'ayaan, kiniisaddii ayuu ka gooyey. Kadib wuxuu guursaday Anne Boleyn, qof la yiraahdo ayuu guursaday, iyadana gabar ayuu dhashay, Elizabeth. Anne Boleyntii iyadina wuu dilay, wuxuu ku tuhmay inay zina ku dhacday, nin kale la tumatay. Markaan xor waayo baadarigii ma hoos imaanayo. Bis Anne Boleyn wuu arkaa wuu dilay. Kadib wuxuu guursaday Jane Seymour. Jane Seymour waxay u dhashay marka wiilkiisa Edward number 6, kii madaxweynaha noqonaya markii dambe. Marka saa daraaddeed marka waxaa ka go'ay Henry, wuxuu Henry sideedaad kiniisadii Talyaaniga wuu kasoo gooyey Ingiriiska iyadoo ay tahay Catholic. Protestantigii xoogaa meeshaasay ka faa'iidaysteen maadaama kala go'go'a dhacay inay ma aragtay dhankan xiriirka soo xoojiyaan. Wiilkiisa Edward markuu qabtay xukunka, Edward wuxuu u leexday dhanka Protestantiga. Protestantigii marka iyagaa kiniisaha ugu waaweyn qabsaday, iyagaa maamulkii qabsaday, dadkii shalayta la karbaashayay iyagaa maanta balan dadka inay karbaashaan. Weliga qof walba wuxuu daciif ahaa oo caloolxumo raadsanayay iyo naxariis markuu tabar darnaa. Xataa Martin Lutherkan sidaa loo ammaano markuu awood yeeshay Katoliga wuu baabi'inaya, ciddii fikradiis kasoo horjeeda wuu baabi'inaya. Wuxuu isku bedelay sida baadariyiintii uu kasoo horjeeday ahaayeen oo kale markuu awood isbiday. Awood darro markay jirto waa marka calaacalka uu jiro, ilaa qofka maaragtay naxariis diineed xabisiis hadday jirto. Meeshaana ma jiraan saan sheegnay daliil diineed ee ka mamnuucayso. Marka Edward number 6 markuu xukunka qabsaday waxaa soo bateen Protestantigii. Kadib markuu isaga geeriyooday haddana xukunka waxaa qabsatay Mary Bloody. Mary Bloody yaa dhalay xaaskii ugu horey uu furayay boqorkii Henry, Catherine. Mary Bloody marka iyadana waxay mutacasib ku ahayd, fiir walaalkeeda waa Protestant, iyadana waxay mutacasib u tahay Catholic. Waxayna arkaysay dhibka Catholic loo geysanayay. Waxay bilowday iyadana dhankeeda in Catholicgii in Protestantigii iyadana baabi'iso, ciqaab ay marsiiso. Ingiriiskii iyada haddana ku xirtay kiniisadii Roma, aabaheeda uu ka gooyey, iyada kiniisadii Roma ayuu ku xirtay. Waxayna guursatay markii dambe Philipkii labaad oo dhalay madaxweynihii Spanishka Isbania oo ku abtirsan reerkii Habsburg familkii ahaa oo boqortooyada ahaa. Philipkan isagana waa boqor kale. Wuxuu guursaday boqoradii Ingiriiska, isagana waa Catholic, iyadana waa Catholic. Isagana weliba adduunka meel walba wuxuu u dagaalamaa Catholic inuu xoog yeesho, waa ka sheekeyn doonaa. Markaasay bilowday Anne Pauline, waxay tiri waxaan ka wadaa Mary Pauline, Mary Bloody, dhibkana haystay tiri iyo mashaakilaadkana haysto waa intay nool yihiin qolyahan bidcada ku jiro, mubtadiciinta yaalo bidcada yaa ku jira Protestantiga. Marka waa inaan baabi'inaa. Hal maalin waxay soo qabatay 300 qofood oo Protestanti ah iyagoo nool ay gubtay. Markaa aragtay Daacish dad nool inay gubayaan waa loogu horeeyey. Diinteena Islaamka ma qabto qof nool in la gubo, walaa hal xadiis saxiix kusoo aroorayna ma jiro. Laakiin yacni markii mabda diinta saxa laga leexdo khaladkan oo kala dhacayo. Iyadii marka 300 qofood ayay gubtay. Markay gubtay marka maxaa dhacay? Dadkii markay arkeen dadkan la gubay, iyada markaasaa loo bixiyay Bloody, tii dhiigga jecleed waa dhiiggii cabti. Bloody meesha ugu baxday, Bloody waa dhiigga soo ma aha, dhiiggii cab ayaa loo bixiyay Mary. Waxaa soo bateen haddana Protestantigii. Tacdiib inaan wax lagu baabi'inayn, Protestantiga waa soo bateen. Iyadoo marka sheekadeed ay sidaas tahay, Mary Bloody ay ku geeriyootay. Xukunka haddana yaa boqoradda yaan la ateecin oo ha lagu caasiyo.
Intaas kuma ekaanine, waxaa xanaaqay kii walaasheeda qabay, Philip ee Isbaanishka ahaa ee Charles dhalay. Wuxuu ku xanaaqay Elizabeth. Wuxuu usoo diray ciidan dhowr maraakiib ah Spanish Spain laga soo diray inay weerar kusoo qaadaan Ingiriiska oo loo bixiyay Armada. Iyadan isma dhiibina Elizabeth, ciidan adagay diyaarsatay. Maraakiibtii waa la iska difaacay, dagaal adagaa meesha dhex maray. Yaa guuleystay? Elizabeth ayaa guuleysatay. Maraakiibtii uu soo diray 24 bisaa ka badbaaday, inta kale dhan waxa way gubeen, 24 oo baxsatay meeshii. Marka Ingiriiskii wuxuu u batay markaan awood waxay ku yeelatay Protestantigii, waxayba noqotay xaruntii caalamka Protestantiga Ingiriiska ay u noqotay. Marka waxaan ka sheekeynay Faransa, waxaan ka sheekeynay hadda Ingiriiska. Aan usoo daadaagno marka dhulalka hooseeye, Netherland. Netherland marka waxaa laga waday Hollanda iyo Belgica, Belgium. Dhulkaas waxaa la oran jiray dhulalkii hooseeye. Iyagana badankooda horta waxay noqdeen dad Protestanti ah. 1560kii Protestantka shacbigooda aada u badnaa, taageero badanay lahaayeen. Iyagii marka iyo Faransa iyo kulli waxay hoos yimaadaan familkii Habsburg oo Isbaanishka ahaa, ee ahaa familkaas yani Catholic. Marka waxaa bilaabatay dowlad, yani towrad ayaa bilaabatay, kacaan ayaa bilaabatay oo bixiyeen Dutch Revolt. Dutch Revolt qolyahan waxaa bilaabay Protestantiga oo ah inay ka xoroobaan gumaysiga ay ku hayaan qolyahan Habsburg familkii ahaa. Spanish mana ma xukumi karto waddankan, anaga xore, waa inaan ka xorownaa. Marka ilaa 17 gobol waxay gooyeen inay hoggaansanaadaan familkii reer Habsburg. Bishii Agost 1566dii marka waxay weerareen qolyahan Protestantiga, iyagan xoogaa awooda isbideen, kiniisadii Katoliga iska lahaa, kiniisadii ay dudumiyeen, baadarigii sawirkiisa way jibiyeen kulli. Arrintii marka hal magaalo ka dhacday meelo badan ay ku faaftay. Markaasuu marka Philip xanrooday, haddana wuxuu soo diray ciidan adag. Wuxuu dhahay hala furo, yiri dhulkan Dutchka ha laga furo maxaakama taftiish, maxkamadihii wax lagu fatashay waa in la fatashaa dadka soo u badan yihiin, kii ciddii Katoolig ah waa in ma aragtay la dilaa, ciddii Protestant ah. Kadib marka towraddii waxaa bilaabatay ninkii la oran jiray William oo nin siyaasi ahaa, mutadayin Protestant ahaa, u dagaalamayay xorriyad inuu qaato. Marka Philipka markii hore hadduu si kale isku soo weerari lahaa markii inuu baabi'i waa dhici kari lahayd, laakiin xoogaa markay xoogsadeen oo dowlad towrad noqdeen oo dad adag ay noqdeen ayuu wuxuu amray in dadkii ma aragtay la baabi'iyo. Marka William wuxuu qabsaday magaalada lagu magacaabo Brill. Magaaladii marka uu qabsaday waa meesha ugu horey markaas ay Protestantiga qabsadeen. Waxaa usoo gurmaday marka dowlado badan, qayb dad badan oo Hollandees ka mid ah, Irlandeeska qaar ka mid ah, kulli waxay usoo gurmadeen oo kusoo biireen Protestantigii. Dowladdii Protestantiga dhul ay ka heshay Netherland oo ay iyaga xukumayso. Philip markaas wuxuu soo diray nin la oran jiray Duke Alba, oo wuxuu ahaa nin aan naxariis lahayn, hogaamiye dagaalka ku fiican, aanan naxariis lahayn. Meeshuu qabsado wixii ku nool oo dhan waa dili jiray, xataa caruur hadday yihiin. Meeshuu Holland ka qabsado oo Protestant ay haystaan kulligood uma naxayn, wuu baabi'inaya. Dagaalku wuu socday laakiin ilaa uu ka guuleysto William oo noqdo nin xaakim ah. Dhowr tuulooyin hoos yimaadeen meesha lagu magacaabo Utrecht oo Holland ka tirsan, kuwaasoo dhan waxay hoos yimaadeen maamulkii William ilaa laga gaaro cahdigii istiqlaalka aan ka sheekeyn doono casharka kale, 1648dii heshiiskii lagu kala saxiixanayo, dagaaladii lagu kala harayo. Meeshaa markaas ayaa waxaa bilaabatay, saan hore ugu sheekeeyey, dagaalkii ahaa 30 sano dagaalkii soconayay ee Yurub oo dhan ka dhacay oo Catholic iyo Protestant isku baabi'inayeen 1618kii ilaa iyo 1648dii. Dadka aan aada ugu qayb galin waxay ahaayeen keliya Ingiriiska iyo Ruushka, inta kale dhan way ka qayb galeen. Dadka ugu weyn dhaawac weyn soo gaar waxay ahaayeen Jarmanka, oo meeshay 30 milyan ahaayeen 13 milyan iyo baro isku bedeleen, dagaalkii lagu baabi'iyey.
Dowlad aan dhaawac kusoo gaarin dhulalkan Yurub ka mid ah ma aysan jirin, ilaa markii dambe cahdigii sulxiga la gaaray oo lagu heshiiyey qolo walbo xaakimkooda diintii doona inay maaragtay uu qaato, iyagana maaragtay in la xoriya diiniya inay jirto. Marka taa waxay ku caddaysay horta dagaaladaas oo dhan ay soo mareen in hal qolo la baabi'inin, just nafsadii lagu baabi'iyey, iyagii dib u dhac iyo maaragtay baaba u yimid. Taa waxa weeyaan qodobka koowaad. Qodobka labaad aan jeclahay maanta inaan ka hadlo, waqtigiina waa sii cararaya, dagaalka ay isla soo mareen masiixiyadda iyo knowledge-ka, cilmiga. Hadda annaga waxaan u jeednaa soomaha dhulkan aan joogno xagga cilmiga inay horumarka gaarsiisan yihiin. Horumarkaas ay gaareen ma diin ahaan ay ku gaareen mise arrinta waa caks? Diin ahaan haddii la yiraahdo, baadariyiintii go'aan waxay soo saareen oo ahaa qofka ma bannaana inuu aqoon yeesho, inuu wax barto, sababtoo ah Aadam iyo Xawa Ilaahay raali ayuu ka ahaa intaysan cunin geedkii aqoonta. Geedkaas tufaaxay ku tilmaamaan oo lagu magacaabo shajarat almacrifa, Bibleka ku qoran tahay, geedkii aqoonta. Geedkaas markay cuneen ayay ogaadeen, markii hore aqoon uma lahayn inay qaawan yihiin, xataa way ogaadeen inay qaawan yihiin. Ilaahay marka taa waa uga carooday oo jannadii uu ka soo ceyriyey, sababtaa waxay cuneen geedkii aqoonta. Marka dagaalkaas wuu jiray oo lama ogoleen dadka inay wax bartaan. Aqoon walba wax inay kasoo dhexbaxdo kiniisadda weeyaan. Marka haddii waqtiga ii saamaxo, sideed arrin aan rabaa inaan uga hadlo arrintaas. Tan ugu horeysay ee buuqa keenta waxaa ka mid ahaa arrinta ku saabsanayd dhulka iyo qoraxda. Masiixiyiinta waxay qabeen xarunta adduunyada inay tahay dhulka, dhulka inuusan dhaqaaqin ee qoraxda iyo dayax iyo waxaas iyaga inay wareegsadaan, laakiin dhulka waa xaruntii. Arrintaasna runtii iyaga waxaa ugu horeeyey Aflaton, Plato, filosofikii ahaa, isagaa qabay. Kadibna waxaa qaatay fikraddaas caalamkii kale ee la oran jiray Batlimos oo qarnigii labaad ee miilaadiga u jiray. Batlimos fikraddiisa way soo socotay ilaa laga soo gaaro qarnigii 16aad, oo ah dhulka isaga ayaa xaruntii ah, qoraxdana dhulkay ku wareegsataa. Qarnigii marka 16aad, caalim faylasuuf ah, baadarina ah, mutadayin ah, oo cilmiga falagana ku fiican, oo askarina ahaa, oo aqoon badan leh, ee u dhashay dhulka Poland ee la odhan jiray Nicholas Copernicus. Waxaa lagu magacaabay aragtidii Copernic oo la yimid fikradda cusub oo ah markuu culumtii uu fiiriyey oo wax walba baaray, wuxuu ogaaday xarunta inuu tahay qoraxda, ee dhulka iyo dayaxa iyo dhulkan inay qoraxda ku wareegsadaan, dhulka inuu qoraxda ku wareegsado, xarunta dhabtana inay tahay qoraxdii. Isagii marka maadaama diinta masiixiyadan aqoon uu leeyahay, waxay ku adkaatay fikradiis inuu lasoo shaacbaxo. Dad u gaar oo qaar ugu sheekay way ku ayideen. Isaga marka wuxuu bilaabay mararka qaarkood markuu wax kiniisadda wax ka jeedinayo inuu magacyo sarbeeba soo qaato. Nin hebel la yiraahdo wuxuu yiri dhulka wuxuu ku wareegsadaa qoraxda, si uu ogaado isaga isma dhahayo anigaa arkay, wuxuu ogahay dhibka ugu imaanaya. Fikradiis wuu qarsanayay, wuu ku qanacsanaa. Kitaab ayuu ka alifay. Waxaa la yidhahdaa marka kitaabkaas intuusan dhimanin saacado ka hor ayaa loo keenay oo akhristay. Inta kalena wuxuu ka cabsanaya intuu nool yahay inuu sheego, yidhaa war dad yahow, arrintan Batlimos hore noogu sheegay khalad waayo, xarunta dhabta ah waa qoraxda, dhulkii iyo xidigihii kalena qoraxday ku wareegsadaan. Marka waa wuu la cabsanay. Kitaabkiisa soo baxay, markaasuu bilaabay. Markuu isaga jaa wuu geeriyooday, marka mala xukmin karo, mala ciqaabi karo. Kitaabkiina wuu soo baxay. Markaasay bilaabeen wadaadadii baadiriyiinta inay dagaalamaan, inay yidhaahdaan taas suurtagal ma aha, xarunta dhabta waa meesha Nabi Ciise uu yimid. Nabi Ciise haddii qoraxda xarunta ay tahay, Nabi Ciise qoraxda ku degi lahaa, laakiin maadaama dhulkan uu yimid, Dhulka meel ka xarunsan ma jirto, dhulkan wuu fadhiyaa mana dhaqaaqo. Ciddii tiraada dhulkan wuu wareegaa waa muhartiq, waa mubtadic, bidco ku dhacay, waa in la dilaa. Gubid iyo dilid ayaa meesha ka bilaabatay, ciqaab adag, maba la dhihi kara dhulka wuu wareegsadaa. Marka annaga hadda la yaabna lama aha markaan aragno culammada qaarkood oo hadda arrintaas diiday, yani Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz, Ibnu Cuthaymiin, Ibn Muqbil Alwaadici, yani culamadii ardaydii ku xirnaay oo dhan. Weliba Bin Baaz wuxuu ku leeyahay qofkii yiraahdo qoraxda ma dhaqaaqdo way taagan tahay fa huwa kaafir, gaal weeyaan oo yiri. Dhulka wareegsadana lama oran karo, dhulkan kubad oo kale uu samaysan yahay lama oran karo, dhulka waa wax fidsan, qaraar waa dhulka waa meel degan, ma wareegsado wax. Marka waa qalad, waa bidca, waa kufri, kutubaa laga qoray. Laakiin mid ogaada, mar walbo fikradda diiniga iyo xaqiiqada cilmiga hadday iska hor yimaadaan, xaqiiqadaa mar walba adkaanaysa. Aaway dadkii caburinayay dadka oo baadariyiintii ahaa ee diidanaa qoraxda in lagu fadhido oo dhulka ku wareegsado? Aaway hadda fikraddaas? Kiniisaddii way shaqayn weyse. Mar walba xaqiyaa soo daahiraya, wixii khaladka ahna dib u guranaya. Qur-aankan cilmiga kama hor imaanaya, laakiin caqligeyga iyo caqligaaga ka hor imaanaya, qur-aanka si khalad u fahmaya. Marka qofkan hadduusan khibrad u lahayn culumtan falaga ah, ma habboona inuu ka fatwoodo, diin ahaan ugu fatwoodo. Laakiin in caalamkii diintii iyo axkaamtii fiqiga lagu ogaa inuu culumtan falaga soo faragashado ee yidhaahdo maya, dhulku wuu fidsan yahay, dhulka kubad oo kale ma aha, dhulka ma wareegsado, ma dhaqaaqo, qoraxdana qofkii yidhaahdo ma dhaqaaqdo waa kaafir. Xoogaa waxa weeyaan waa lagaaga horeeyey, culamo kalea kaaga horeeyeen oo diintooda raba inay ku dabaqaan, way ku guuleysan waayeen. Arrintiina waxay gaartay markii dambe se hadda noo muuqataba aan aragno cilmigii iyo diintii inay colaad kala goosteen. Culimmadii casriga, dadkan westernka iyo diinta shaqo iskuma laha. Diintii inay dib u guratay, kiniisadii ku aruurtay, kiniisadiina sii cidlowday markii dambe. Laakiin kiniisadda hadday qubuul siin lahayd culimmadan, dhibkaa ma jiri lahayn. Marka fikraddan markuu la yimid Nicholas Copernicus oona la gambaday ee dhintay, muddo kadib waxaa soo baxay isagana caalim Talyaani ahaa, Giordano Bruno. Giordano Bruno isagana wuxuu baranayay Bibleka, yani wuxuu u diyaar garoobaya inuu baadari weyn noqdo. Haddana markuu wax akhristay, aqoon yeeshay, arrintaana oo soo baxday, wuxuu ogaaday fikraddii Copernicus inay sax tahay. Giordano Bruno marka lama gambanin, wuu soo bandhigtay fikraddiisii. Wuxuu yidhi arrintan waa ma aragtay, waa arrin sidaas ah, tanaan ku qanacsanahay. Waxaa lagu xukumay inuu yahay nin muhartiq ah, nin yacni mubtadic, bidca ku dhacay. Kadibna waa la xabisay oo 8 sano xabisnaa, yacni dhibkaas, dhibaatooyinkaas dhan oo soo maray. Kadib waxaa soo baxay Lucilio Vanini, isagana waa caalim Talyaani ah, 1619-kii. Isagana nin wuxuu ahaa biologiga wax ka bartay. Markii waxaa suurtagal la noqon weysa jirkan biologiga u jeedo in Ilaahay lagu tilmaamo. Ilaa Masiixiyiintu waxay qabaan Ilaahay annaga isku si inaan u samaysannahay, Ilaahay jasad ma noqon karo yiri. Fikrado badan waxaasoo la dagaalamay isagii. Marka isagana sidoo kale mubtadica lagu tuhmay, qori ayaa lagu xirxiray, carabkaa laga gooyey, kadibna waa la dilay, kadibna jirkiisa waa la gubay. Waxaan idinka iloobay weliba Giordano Bruno markii 8 sano la xabisay ee station ka soo baxay, kadibna isagoo noolaa la gubay, nool ayaa lagu gubay Giordano Bruno. Ninkaana soo kale waa la gubay, kadibna dambaskiisa dibadda lagu daadiyey. Kadib haddana waxaa soo baxay caalimka saddexaad, Galileo Galilei, isagana waa caalim Talyaani ah. Caalimkan Galileo Galilei isagoo ku qanacsanaa sidiisaba fikraddan Copernicus ayuu haddana fikrad cusub la soo baxay. Galileo Galilei wuxuu soo saaray geedkan lagu magacaabo telescope ama doorbin aan nirahna anaga Xamar, weynaysada wax ku weyneynayo, kuu soo dhaweynayo. Kiniisadda marka hore si sahlay ku ogolaatay, sababtoo ah wuxuu yidhi waxaan ku ogaanaynaa doomaha weerarka nagu soo qaadaya, meel dheeraan ka arki karnaa. Iyo tujaartii Si ay wadooyinku kala ogaadaan badihii iyo waddooyinka fogaa kulli. Marka xoogaa taas way ka ogolaadeen. Marka January 9-keedii 1609-kii marka waxaa dhacay wax cajiib ah. Galileo Galilei doorbinkii badda uu jeedinayay cirka u jeediyey, wuxuu arkay dayaxay. Dayaxii wuxuu arkay inuu leeyahay buuro, inuu leeyahay godad, inuu sida dhul oo kale u samaysan yahay, inuu. Markaasoo sida uu sheegay baadariyiinta, wuxuu yiri: "War dayaxa waa sida." May yidhaahdeen, anaga Bibleka waxaa noogu qoran dayaxa inuu yahay nuur weyn keliya, wax ciladna ma yeelan karo. Godadkan iyo dhulkan iyo buuraha iyo dhulkaana loogu talagalay bini aadamka wasakheynayaan. Marka saa daraaddeed yacni inaad culumtaas noola timaadid maba aha. Sidaa waxaynu ku cilmin in la barto ma aha, sababtoo dhulkan cumrigiis wuu kooban yahay, mar dhow wuu dhammaanaa. Maxaa wax laga faa'iidaysanaa, laga baranaa? Marka cumri dhul hadda dhammaanaya, adduunka mar dhow wuu dhammaanaa. Si wacaadeen anaga qaar ku wacdiya, aakhir zamankaa la gaaray, aakhir zaman ayaa la joogaa, calaamaadka aakhir zamanka iyagana soo kale aakhir zamankaa la jooga, adduunkan waa dhammaanaa. Marka culumtan ha isku taxloojinin. Galileo marka wuxuu yiri: "Adinkana kaalay fiiriyo dha arka haddii aan been sheegayo." May yidhahdeen, anaga ma arkeeno. Markaasuu yidhi: "Runta haddaan idin sheego, Ilaahii caqli iyo dareemahan na siiyey nama amrin dareemahan inaan xabisno. Haddiiba dareemahan iyo caqligaan isticmaalayna wax ku arki naloo diidana wax ku aragno, waayo noo siiyey? Sababtoo noo siiyey maxay tahay Ilaahay? Saa daraad marka dareemaheena in ma aragtay la xabiso ma aha." Marka Galileo isaga wuxuu ahaa nin 70-ka u sii dhowaa, caafimaadkiisuna sii liitay. Marka adiga way khasbeen, waxay noqotay arrinta laba arrin: ama ciqaab adag in lagu marsiiyo lagu dilo, ama inaad ka toobad keentid dembiga aad gashay. Wuxuu ku khasbanaaday inuu ictiraafo, yiraahdo: "Dembiyaan galay, waan ku khaldamay, halay cafiyo, yacni acmaal lacnadaysan aan ku dhaqaaqay," wax la mid ah, si uu ugu xoroobo dilkii, ila nin waayeel ayuu ahaa. Sidoo kale waxaa soo baxay haddana Thomas Campanella, isagan Talyaani weyn, 1639-kii. Isaga keliya Thomas wuxuu codsaday in dadka direct u bartaan cilmigan dabeecada, nolosha in la barto, dabeecaddii in la barto, in wax la ogaado. Waxaa la xiray 27 sano oo cadaab adag, 12 jeeraa la cadaabay. Mar waxaa jirta 40 saacadood continue la ciqaabay, la karbaashay. Jasta ka soo laabo hadalka aad ku hadashay, cilmi hala barta ma oran kartid. Sidoo kale waxaa soo baxay caalimkii la oran jiray Andreas Vesalius 1564-tii. Caalimkaas wuxuu bartay operation sida loo sameeyo, buug fiicanna wuu ka alifay. Dadka hadda cilmiga annaga aan ku raaxaysanayno, isku daaweynayno, rafaadka ay soo mareen fiiriya. Operation uu bartay sida loo sameeyo. Kaalayaa la yiri marka baadariinta wacayaan, lafaha bini aadamka waa aragtay soo ma ahaayo yiri. Lafaha bini aadamka haddaa aragto, waxaan u baahannahay, Bibleka waxaa noogu jirta laf lafaha ka mid ah oon dhammaanaynin qofka markuu geeriyoodo, oo hadhowna laftaas laga soo noolayn doono qofka. Laftaas waa tee, noo sheeg. Isaga wuxuu yidhi: "Aniga ma arkin," uu yidhi, "laf noocaas oo kale ah. Arrintaasna waa arrin u taalo," yidhi, "Bibleka, sababtoo ma rabo in lay diro maxkamadihii baaritaanka, maxaa kamid taftiish in lay diro, caqiidadii la baaro ma doonayo." Adiga looguma harin, dhibkii waa lagu waday ilaa markii dambe isagiina ciqaabaad adag la marsiiyo, oo markii dambena la amro inuu dhulalkii muqadaska Talyaaniga inuu aado oo soo xajiyo, kadibna ka toobad keeno waxa uu sameeyey. Haddii kale waxa dilaa ku sugaya. Yani cilmiga dhibka loo soo maray. Waxaa soo baxay haddana dhakhtar kale la oran jiray Boyer. Wuxuu soo saaray isagana cirbad ama daawo ka hortegaysa cudurkan annaga ku magacaabno isnadaamis. Isnadaamis aan naqaana xamar, nabro ka soo baxo jirka. Soomaali mar walba xiliyo jirta imaan jiray. Boyes wuxuu soo saaray daawo ka hortegaysa cudurka isnidaamiska. Hadda soo ma aragno flu shot inaan qaadano markii fluga yimaado? Isagiina waa lagu kacay. Waxaa la yidhi cuduradan isnidaamiska ciqaab ilaah xaggiisa ka timaado weeyaan. Dadka bini aadamkana waa inay raali ka noqdaan ciqaabta Ilaahay. Ma banaana in daawo looga hortago, laiska daaweeyo. Markaasuu yidhi subaxdiina inaad diidaan inaad iska daaweysaan Oo habeenkii markuu cudurkaas kugu dhaco, Ilaahay baridaan, Ilaah cudurkan iga qaad aad tiraahdo, taas lafteeda iska hor imaanaysa. Haddiiba tahay ciqaab Ilaah xaggiisa ka yimid ee raali laga yahay, waa inaa raali ka noqotaa ood dhahdid Ilahay inaa baridid maa inuu kaa daaweeyo. Marka isagiina waxaa sidoo kale waxaa la amray isagana inuu xajiyo, toobad keeno, haddii kale dil ayaa ku sugaya. Caalim marka Maraykanka ah gabardiisa sidoo kale ku tijaabiyey, Maraykanka dhan waa loogu kacay. Xataa markii dambe, yani waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ahaa 1885-tii aan u malaynaa inay ahayd ayaa Montreal cudurkaas ka dilaacay, isnidaamiskii. Katooligii oo dhan waa diideen, waxay yidhahdeen daawo kama qaadanayno, Protestantiga iska daaweeyeen. 1885-tii mar dhow weeyaan. Diiniya nooma banaana in la iska daaweeyo. Waxaa hadlay baadarigii la oran jiray Edward Massey. Marka wuxuu yidhi ciqaab Ilaah xaggiisa nooga yimid weeyaan cuduradoo dhanbo, daaweyntana waa camal shaydaan, shaydaan camalkiisa weeyaan, ayaan la ogolaan. Marka si aa loogula dagaalamay iska hortaga cudurka isnidaamiska. Dhakhtarka saddexaad isagana dhibaatada la kulmay waxaa ah Dr. James Young oo u dhashay Scotland. Isagana wuxuu soo saaray 1874-tii cirbad oo darooga oo kale ah oo khafta foosha ah markii lagu duro xanuunka foosha aysan dareemeynin. Hadda waa aragnaa somaa dumarkan oo lagu dura. Ninkaa soo saaray waxaa Dr. James Young. Isagiina waa loogula dagaalamay. Isaga xoogaa baadiriintu iska difaacay. Yani waxay yidhaahdeen iyaga kiniisaddii ma banaana khafta dumarka ah in la ilowsiiyo xanuunka foosha, sababtoo ah Bibalkan waxaa ku qoran hooyadana Xawa markay cuntay tufaaxii, yani geedkii oo Aadam ku dhagartay inuu cuno, in lagu imtixaami doono dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah uurka iyo xanuunkiisa iyo foosha iyo xanuunkeed. Marka dhibaatooyinkii loogu talagalay dumarka in lagu imtixaamo in laga qaado daawooyin loo isticmaalo wax diinta ogol ma aha. Waxaa lagu leeyahay Dr. James ayaa sidaa la oranaya, baadiriintii ay oranayaan. Wuxuu tijaabiyey inuu isdifaaco. Wuxuu yidhi aniga uguma horeeyo yidhi cid daawo siisoo ku suuxdo markii operation lagu sameynayo. Qofka ugu horeeyo ee qof suuxiyey operation markuu ku sameynaya wuxuu yidhi Ilaahay. See ku dhacday yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi markuu rabo Aadam inuu kasoo saaro feertii uu ka abuurayo Xaawo, Aadam wuu suuxiyey, Aadam xanuun ma dareemin, feertii ayuu kasoo saaray. Marka ayuu wuxuu ka abuuray Xaawo, booska feertan hilib ayuu ka buuxiyey. Aadam waxaasoo dhan ma dareemin xanuunkaas. Oo iyaga xataa qaybta Yuhuudda wuxuu ku leeyahay talmuudkooda, Aadam hadduu xanuun dareemi lahaa annaga dumar ma jeclaan lahayn, waa dhibsan lahayn, laakiin Aadam xanuun ma dareemin. Marka saa daraaddeed Aadam xanuun ma dareemin, way bannaan tahay marka operationka marka la sameynaya qofka in la suuxiyo. Baadariinta kama aamusina, waxay yidhaahdeen taas waxay ahayd intaysan dembiga gelin, intaysan geedka cunin. Dembiga mar hadday galeen waxay ku khasbanaadeen in ma aragtay la ciqaabo. Midka saddexaad, midka sideedaad aan kusoo khatimayo iyagana isagana waxa weeyaan caalimkii Maraykanka ahaa ee la oran jiray Benjamin Franklin. Benjamin Franklin isagana wax cajiib lahu soo saaray. Kaniisadaha waxay ka samaysanaan jireen qori saqafkooda iyo hoostoodaba. Marka markii roob da'o biriqda timaadana biriqda dab oo kala waayaan. Marka kiniisadda qorigeeda ku dhacda kiniisadda way guban jirtay. Isaga nin wuxuu ahaa marka mutadayin ahoo akhyaar oo la ixtiraamo. Marka wuu fikiray, wuxuu soo saaray qalab looga hortegi karo biriqdaas oo ka leexinaysa kiniisaddii iyo meelihii loogu talagalay. Waa lagu kacay isagiina. Waxaa la yidhi biriqdan waa ciqaab Ilaahay soo dejinayo, ummadda ugu talagalay. Kiniisadda markay biriqda ku dhacda dadka ku dukan cibaadaysanaya dembiilayaal ah waa inay toobad keenaan. Saa daraaddeed marka ciqaabta Ilaahay in laga hortagana wax bannaan ma aha. Isaga marka Benjamin wuxuu yidhi hadday sidaas tahay, uu yidhi kiniisadda yaan saqaf loo samaynin, daboolka ha laga qaado. Waxay yidhahdeen haddii saqaf loo samaynin roobaa baabi'inaya. Roobkaba waa ciqaab Ilaah xaggiisa ka timid, ciqaabta Ilaahayna waa in raalli laga noqdaa. Raabka iyo biriqdaba samaday ka yimaadeen, ciqaab Ilaah xaggiisa ka yimaadeen weeyaan. Marka haddaad diideenoo yidhi in raalli laga noqdo, in laga hortago sawaaciqdii, diida adinkan in raalli in laga hortago roobkii.
Saqafka hala furo. Doodii meeshay ku adkaatay, laakiin Benjamin uu ku guuleystay. Marka dambe ay yirahdeen waa runta, ama waa inaan saqafka qaadnaa, kaniisad bilaa saqaf ay noqotaa, roobna baabi'iyaa iyo dabkiina gubaa, ama inaa dabkii wixii laga difaacaa. Marka taas Benjamin Franklin uu ku guuleystay. Marka maanta waxaan ka hadalnay yani dhibaatooyinkii xagga diiniyan isku sameysay, isku baabi'iyeen, iyo se ugula dagaalameen xagga cilmigii, in waxbarashadii aan waxba la baranin. Su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay marka, hadday sidaas diiniyan ay u ahaayeen, marxaladan hadda ay gaareen sidee ku gaareen? Horumar cilmiyeedna way gaareen, dagaal diineedna ma jiro, waxyaabahan o dhan hadda ma jiraan, see ku gaareen? Taasna insha Allah waxaan ku sharxi doonaa casharka soo socda oo xadda dambe aan ku kulmi doono insha Allah. Casharkeena maanta taas ayuu ku egyahay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu min Allahi calaykum waraxmatu min ladunhu wabarakaatu.